Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa maanta kormeeray xarunta kastamka cashuuraha ee ay Wasaaradda Maaliyadda ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyuhu dheendheen ku sameeyey qoraalka lagu soo rogo alaabaha dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo. Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf, ayaa gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland uga mahadnaqay kormeerkan uu ku yimid xarunta kastamka cashuuraha Wasaaradda Maaliyadda ku leedahay madaarka, isagoo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan sidii loo hubin lahaa alaabaha dalka dibadiisa laga soo dejiyo.
Iyo mujtamaceenna taagta darana liita, dawooyinka iyo cuntooyinka iyo waxyaabaha u imanaya ay uga mas-uulka tihiin loo dhowro oo loo ilaaliyo caafimaadkooda. Taasaan annaguna kugula shaqaynaynaa, taasaan annaguna kula garab taagannahay, kastam ahaan iyo bilays ahaan iyo madaar ahaan, guud ahaanba.
Gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey kormeerkuu ku tegay waaxda kastamka cashuuraha ee madaarka Hargeysa. Waxaanuu yidhi:
Waxay daaran tahay sidii aanu dardargelin aanu u samayn lahayn una xoojin lahayn wada shaqaynta laamaha kala duwan ee halkan u fadhiya muxuu ahaa qaranka, taasoo aanu doonayno inaanu insha Allah xoojinno qaabkii aynu wada shaqaynaynay, qaab cusub oo fududaynaya sidii agabka soo gala oo ay ugu horeeyaan dawooyinku aynu u samayn lahayn oo u nadaamin lahayn ayaanu idinku nimid maanta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin warbixintaas iyo wada shaqayntaas aynu isweydaarsanay. Waxaanu jeclaan lahayn tiimka ama shaqaalaha halkan jooga wixii caawimo ah ay idinka baahdaan, ay u baahan muxuu ahaa inay sidii ay shaqadooda u gudan lahaayeen inaynu ka wada shaqayno. Waxaa jira halkan oo warbixinta sidaynu maaragta aynu isku weydaarsanay dawooyin badan oo kala nooca oo caalamka meel walba ka yimid. Dawooyinkaasoo aanu doonayno hadda, inkastoo aynaan laab haynin, laakiin aynu nidaam u marino oo dawo kastoo waddanka soo gasha ay leedahay documentationskoodii ama waraaqahoodii, documentationskaasoo muxuu la yidhaahdo certificate of origin ama dawadani meesha ay ka timid. Dawooyinka qaarna waxaa looga baahan yahay certificate of analysis oo ah in lasoo baadhay dawooyinkan. Dawooyinka qaar waxaa looga baahan yahay inay yihiin dawooyin control drugs ah oo dad khaas ahuun ay keeni karaan waddanka. Dawooyinka waxaa ka mid a dawooyinka malaariyada, waxaa ka mid a dawooyinka TB-da oo mamnuuc ay tahay in ganacsatada waddanku ay dawooyinka keenaan, loogu talagalay uun wasaaradaha, maxaan ku dhahay, hay'adaha ay wasaaradda caafimaadku muxuu ahaa u ogolaato inay keenaan. Waxaanu la shirnay ururka dawooyinka ee keena dawooyinka waddanka. Arrimahaas waanu gudbinay, wakhti baanu siinay. Waxaa kaloo madaarka ku badan guraangur badan, dawooyin badan oo kartoomo ku jiro oo kala noocnooc ah oo meelo badan caalamka laga keeno. Waxaanu u sheegaynaa guraangurkaas inaanu maalin dhow, haddii Ilaah ka dhigo, aynu mamnuuci doonno. Wixii markaa ay dawo ahay waddanka imanaysa ay ku timaado sifo sharciya, ay ku timaado qaab sharciya, ay ku timaado dawo waliba. Dawooyinka qaar baa u baahan in ay ku yimaadaan maaragtay muxuu qabooji, iyagoo maaragtay controlled temperature oo maaragtay la controlay. Marka waxyaabahaasoo dhan inaynu xoojinaanu doonaynaa insha Allah. Maareeye iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan bay la taagan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu kaloo insha Allah aanu dhowaan wasaaradda caafimaad ka rajaynaynaa inay iyaguna soo saaraan qoraal sheegaya ama qeexaya dawooyinka waddanka la soo gelin karo iyo cidda soo gelin karta. Taa annagoo ka duulayna oo qaabkii quality control ka duulayna, insha Allah taasaynu ku wada dhaqmayna.
Mas-uuliyiinta Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey dardargelin ku sameeyey howlaha shaqo ee Hay'adda Dhowrista Tayada. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.